Cusmaan Dembele oo fariin cad u diray dadka dhaleeceeya Kylian Mbappe. Weeraryahanka xulka qaranka Faransa ayaa difaacay kabtanka xulka qaranka Faransa ee Kylian Mbappe, isagoo sheegay in dhaleeceynta loo soo jeediyay ay aad u badan tahay. Mbappe ayaa wajahay cadaadis iyo dhaleeceyn tan iyo 2023 markuu xulka qaranka Faransa uu ka noqday kabtan, uuna ku fashilmay inuu ku guuleysto koob weyn xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Isagoo la hadlay wargeyska Marca ka hor kulanka Senegal iyo Faransa u dhexeeya 2026 koobka adduunka, Cusmaan Dembele ayaa yiri: "Waxaa jira Kylian Mbappe dhaleecooyin fara badan oo loo jeediyo. Mbappe waa ciyaaryahan cajiib ah, xidig heer sare ah, waana qof wanaagsan markii loo baxo garoonka, dadkuna waxay ka aaminsan yihiin qof kale," ayuu yiri. Dembele ayaa sidoo kale sheegay in wax kasta oo Mbappe sameeyo lagu dhaleeceeyo laguna cadaadiyo. "Wax walba uu sameeyo waa la dhaleeceeyaa, taasi aad bay u adag tahay," ayuu yiri. Labada xidig ee hogaaminaya rajada Faransa ee 2026 FIFA World Cup, iyadoo Les Bleus oo loo tixgeliyo mid ka mid ah xulalka ugu cadcad ee ku guuleysiga tartanka World Cup-ka. Arsenal oo diyaarineysa saxiixa weeraryahan halis ah oo ruxi kara Premier League. Arsenal ayaa baareysa suurtagalnimada ay kula soo saxiixan karto garabka weerarka Club Jorge Christos. Wararka ayaa sheegaya in heshiiska Tzolis lagu heli karo qiyaastii 40 milyan, iyadoo agaasimaha ciyaaraha Arsenal Andrea Berta uu sii wado wadahadalada lagu xoojinayo weerarka kooxda. Si kastaba ha ahaatee, saxiixa ciyaaryahanka ma saameynayo dalabyada ay ku dooneyso Morgan oo ka tirsan Aston Villa ama bartilmaameedyada kale ee kooxda. Ciyaaryahankan ayaa soo bandhigay qaab ciyaareed cajiib ah labadii xilli ciyaareed ee ugu dambeysay, isagoo dhaliyay 43 gool intii waxa uu 23 gool u dhaliyay kooxdiisii tan ka horeysay xilli ciyaareedkii 2023-2024. Arsenal ayaa si gaar ah u dooneysa garab bidix oo cusub, waxaana sidoo kale lala xiriirinayaa xidig da'yar oo Juventus u ciyaara Kenan Yildiz. Kooxda tababare Mikel Arteta ayaa u muuqata mid sii xoojineysa weerarkeeda si ay ugu sii tartanto horyaalka iyo koobka Yurub xilli ciyaareedkan cusub.